Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee dega degmada Jalalaqsi ee gobolkaas Hiiraan, waxaana maleeshiyo beeleedka dagaalamayo lagu soo waramayaa in ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dadka ku dhaqan dhinaca galbeed ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa haatan bilaabay in ay barakacaan, kaasoo inta badan ka cabsi qabo in ay saameyn ku yeelato dagaal beeleedka haatan ka qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee dega degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu soo gaaray xalay, kaasoo haatan la dareemayo goobaha lagu dagaalamay xiisad inay ka taagan tahay, labada maleeshiya beeleedna weli halkaasi iskor fadhiyaan. Ma jirta ilaa haatan wax hore ka soo baxay maamulka degmada Jalalaqsi oo ku aadan dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayo dhinaca galbeed ee degmadaasi Jalalaqsi. Mana ahan markii ugu horreysay dagaal cinkan oo kale uu dhexmaro beelo wada dega degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen, balse maamulka degmada Jalalaqsi uu ku baxay dagaal beeleedyada ka dhaca degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.